Ilaahay ka mabaalmariya sheekha kelmadda qiimaha badan iyo guubaabada iyo maaragtay arrimaha dhinacyada badan naga tusaaleeyey, oo runtii aynu maaragtay aad moodaysay inuu imikuun bilaabay, isagoo haddana waxoogaa sheekhu inoo waday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana markaasi hanugu anfaco. Culimmadu runtii way culimo badan baa inoo fadhiya, dhammaantoodna waxaynu ugu talagalnay runtii sidaynu ugu soo sheegnay oo go'aanku uu ahaa inaynu kelimaad siino ay koobkoobnaadaan. Waxaa ka mid a rag abwaana ah oo sheekha laftiisuna shuu hoos tababaan buu ka ahaaba, waa kii gabayo badan inoo akhriyey, Sheekh Maxamed Xaaji Cali, oo culimmadana ku jira abwaanada runtii barnaamijkan gaar ahaan qabyaaladda wax badanna ka yidhi ku jira, ayaa isaguna markaasi inoogu xiga. Kusoo dhowow sheekh ama abwaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimmada Ilaahay ha ka abaalmariyo, runtii si fiican bay u hadleen. Baryahanba waa laga hadlayay arrintan. Ilahay inagana Ilaahay subxana wa tacala ha inagu daweeyo. Runtii markaa waxa weeyaan, kolley anigu wax badan umaan soo kicin oo dee culimmadiiba ayaa maaragtay joogto hadashay oo ina wacdiday, inoo faahfaahisay. Runtii tusaalayaal fara badan oo aan marka hore islaa soo qaadana waa layga hor qaatay, oo hadalka marka lagaaga horeeyo runtii waxaa laga yaabaa dadku dee marka mawduuc laga hadlayo waxyaalaha mawduucaas keensanaya o dhan kolley dadka maskaxdooda iskaga jiraano. Marka waxaa laga yaabaa qofka hadalkaba in laga laasto. Runtii bahashan qabyaaladda horta runtii waa cudur, sidaa culimmadu bay inoo sheegtay, waana cudur halisa. Soomaalidana dad badan buu ka qabaa runtii. Haddii imka la tirakoob lagu sameeyo, weli maan rag dee wax isku dayeyba oo isku mashquuliyeybe, laakiin dad kumanaana oo malaa malaayiin gaadhaya buu qabaa. Intii Soomaali jirtayba waa lagu dhimanayay. Maalin dhowta waxaan runtii aan aad ula yaabaan xusuustay dagaal laba qolo isku dishay beri dhaweyto aad u dhoweyd, ayaa hal maalin baa waxaa dhimantay dad 70 weliba ka badan. Markaasaa waxaan idhi dadkii maalintii dagaalkii Uxud intii ku shahiiday ayay isleegihiin ama way ka badan yihiin. Qoladaa dagaalka Uxud ku shahiiday saxaabada ahayd radiallahu canhum iyo kuwa dagaalka qabyaaladdaa ku dhintay isku meel unbaa lagu xisaabinaya. Maalin baa maxkamadda la soo wada taagay, hal maxkamad. Waa laba runtii aad u kala nasiib wanaagsan. Marka waxa weeyaan qabyaaladda la kicinayo, dee qofku ma xisaabtamayo, laakiin hadhow markuu dhinto qabiilkii uu ka tirsanaa wuu ka baxaya. Naftu markay saa uga baxdo, qoladii iyo magacii iyo wax walba uu baaba'aya, dadkii kalena shaqadooday qabsanayaan, isagiina xabaal baa lagu riday, reer gurigoodun baa laga tebayaa, hooyadii aabihii unbaa ogaanayun. Xataa kuwa naafooba waxba looma qabto, ka kaca ka kacda marka hore tolka tolka, laakiin waa la soo kiciyaa, waa la qiiro geliyaa. Laakiin waxa weeyaan hadhow markay wax gaadhaan habartii baa taqaana. Yacni wax fekeraya qofku markuu baashu caqliga ayay qaadaa. Yacni qofku hadduu fekerayo oo xisaabtamayo, haddii adeerkii lagu dilay oo walaalkii lagu dilay oo abtigii lagu dilay, dee wax odhan lahaa waxaanu faa'iida balaan iska dayno. Midda kale cadaalad darrada wadato waxaa ka mid ah qofka bini aadanka wuxuu ka beermaa laba waalid. Labada waalid hooyada xuquuq badan weliba. Haddana waxa weeyaan marka qabyaalad qofki wuxuu ilaawayaa, waxaad moodaysa inuu aabbihii oo quri dhalay. Hooyadii meeshay ka baxaysa, hooyadii cidday waxisu yihiin iyo walaaladeed iyo abtiyaashii iyo qaraabadii waxaa ma yaqaano. Haddii laysku dhufto waxba isuma aha. Waxaa laga yaabaa abtigii ruba inuu dilo kii hooyadii la dhashay. Yacni waxay ka mid tahay xisaabtan xumada. Labada shay ee imika runtii baryahanba laga hadlayay bilaa faa'iidada ah innaga inala degay waa qabyaaladda iyo qaadka. Nin baan habeen runtii aad ula yaabay qaadka ka hadlayey, nin dhakhtara buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi qaadku buu yidhi haba yaraatee wax faa'iidaa u leeyahy ma jirta buu, waa siiro. Qofka bini aadanka markuu doonayo inuu wax cuno, ila waxa weeye qofku waa warshad iska rakiban oo Ilaahay rakibae, unugyadii faytamiiniska iyo brotiiniska qaadanayey waxay u diyaargaroobayaan waxaan meesha soo galay inay qolo waliba waxeed qaadato. Dabeetana markaa ay dee kuwii brotiiniska iyo kuwii fatiska iyo kuwii unugyadii diyaargaroobaan, wixii markuu soo dhaco wuxuu noqdaa wax useless ah oo qolo waliba way ka howleeshaa markaa unugyadii wax qaadanayey. Dabeetana waxaa loo leexiyaa xagga maaragtay qashinsaarka. Markaa waxay lawrkii soo dhacay dee munaasab maa wax intan leegin inay qashinka in wax lagala hadhaabay ahayd. Marka qofkii deed meeshii cidhiidhi baa ka imanayo, waxa ku dhacay calool istaag, waana waxyaalaha waalida keena. Markaa waa siiro. Qabyaaladda lafteeda waa wax bilaa faa'iidaa, faa'iidaba mala de wax laga faa'iide ma jirto. Laakiin waxa weye maalinba nin baa awrkiisa ku kacsanaya. Marka waxay cudur, waxan waa cudur.
Cudurkana waxa waxyaalo kiciya baa jira. Imika qofku wuxuu qoray waxaa macaan baa layga daad, gaas baa lagu kiciyaa, qabyaaladda lafteeda waxbaa kiciya. Hadduu qofku iska ilaaliyo wala waxaas qabyaaladda kicinaysa iga daa. Imika waxyaalaha qabyaaladda inagu kiciyeyna baabi'iye waxaa ka mid ah waa ololayaasha markay yimaadaan iyo doorashooyinka. Beri baa waxaa la sheegaya beryihii hore qabyaaladdu maalin maalin ka dambaysa way nagu sii badanaysa anaga, kor bay u sii kacaysaa. Maalin baa waxaa la yidhi xilliyadii dagaaladu cusbayna hore ayaa dadku dad reer magaala baa iska jira oo waxba la socon berigaa oo qoladooda iyo waxba aqoon. Iminka qof waliba uu yaqaano qoladiisa iyo reerkoodii waxyiin iyo xildhibaankooda iyo wax laga sheekaynayo o dhan. Waayo wixii berihii bulshada iyo cid kasta ka sheekaynaysa. Mid baa waxaa la yidhi mala qiyaastii nin weyn markaa ahaa ayaa hooyadii ku yidhi, hooyoy, inagu ma kuwa qaxaya baynu mise kuwa joogaya? Wuu kala garan maa wixii ma la isdilay miyaad qaxdaa mise maba kala yaqaano. Laakiin imika qof noocaasi ma jiro. Imika qof waliba wax uu la qabsaday. Waxa weeyaan runtii baalaha yani iminka waxa weeye mushkiladaha jira waxa baraha bulshada waa qabyaalada isu rogayba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga daweeyo. Waxaynala gudboon inaynu horta ka ducaysano bahasho, dadku ay ka ducaystaan oo waxyaalaha loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala dee cibaadada waxaa ka mid in la ducaysto. Marka qofku inuu ka ducaysto ummadda looga duceeyo iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha inala gudboon. Ila waa musiibo mushkilad weyn wey, aad bay weynta runtii. Marka hadalka inaan ku sii dheeraada maan doonin. Waxoogaa balgabayahoo malaa gabay baa laygu tuhumayey aan beri hore tiriyey wixii aan ka xusuusto oo qabyaaladda ku saabsanaa. Kulli waa cabaar baan fadhiyey, waan inaan kale ilaawo haddaan garhgarin oga raalli ahaan doontaane ayaa runtii oo aan sanam qarsoon u bixiyey. Sanam qarsoon runtii waxa weeyaan dee waxaa jira asnaam baa la caabudaayo, asnaam muuqato dee sidaynu dee meel walba ku aragnay diinta ku aragnay. Laakiin waxaa jira wax imika qabyaaladdu waa iska sanam, laakiin way qarsoon tahay. Waayo qofkii nafta iyo maalkaba wuu huraya oo dee waxba kama dhacday inuu caabudaya, maxay ka dhacda mar hadduu nafta iyo maalkiiba huray? Marka waxa weeyaan haddaan iska bilowdo ereyada gabayga, gabay qaayihii waa inuu qadaf la aadaaye, wuxuu qiime leeyahay markuu qowlka waafaqo inkastoo uu qodobaysan yahay ama la qiimeeyo. Kol haddaan qur'aanka iyo sunnaha laga dhimbiil qaadan ama aan nusuus lagu qotomin wuu qaldamayaaye, qurux iyo wanaag ma leh haddaan looba qiildayin. Aniguna qorshaha aan watiyo maanta qaradkayga, qasdiga iyo ujeeddada haddaan qeexo hadalkayga, waxaan qaafka maansada u furay ama u soo qaatay Soomaali waxaa qaybiyada haatan kala qaaray ee ay la kala quban tahaan qun ugu faallayn. Kii qaadanaya ninkii igu qaniinaya wixii aniga igu qoolan talo wuu qadimayaaye, iga qaba Bashiirow adaa qoraya taariikh. Oo nin Bashiir lalaa qoro wax qoro ayaan ku soo halqabsaday. Ee qabiil iyo anaa reer qansaxa amase qoyskaasa qoqobka iyo qaybqaybinta iyo qoom la kala sooco qoloqoladu waa waxa qarribay qarankii Soomaaliya, waa waxa qaxootiga ka dhigay quban adduunkaase, waa waxay qariib ugu yihiin qaaradaha idileh, waa waxay quruumuhu dhammaan uga qatoobeen. Qormo la arko waa waxay baryahan ugu qasoobaane, waa waxa qurbaha meelo badan loogu quudhsadaye, qaadhaanka waa waxa kufrigu ugu qadaysiin, waa waxa qawaajaha bariyo, waa waxa qawaajaha badiyo qoomaluudada. Quwaddoodii waa waxa nasakhay qaalibka ahayde, waa waxa arligii loo qabsaday ay qaybta u lahayde, waa wuxuu u qalaslaynayaa gaalka qaawaniye, Afrikaanka qoolkali waa wuxuu ugu qadaamtaay. Afrikaanka qoolkali waa wuxuu ugu qadaamtaaye, waa waxay sharcigii qaadirdhigay uga qamaadeene ama ay qur'aanka iyo sunni uga qaloodeen. Waa waxaa qarkiiyo loo jafaa dawga qaladka ahe, qawaaniintan gaalka ee wax badan lagu khasaaroobay, waa waxa dastuur wada qabyo ah qaata loo yidhi. Waa waxa baddoodii qarribay qiimiga lahayde, maraakiib qalaad waa waxay uga qadhaabtaane, qashinka iyo waa waxa suntaba loogu qubayaa. Quwaddii berri iyo qashinka iyo waa waxa suntaba loogu qubayaaye, iyaduu qayaxan yahay xadkii beri la qoondeeyey oo qariidadii loo dhigay iyo qaydkii wada muuqdo, waa waxay biyihii qayb ka mid ah niman u qaateen. Quwaddii berri iyo wiilashii qaranku dhowraayey, qawlaysatada liidatay iyo qaatilka iyo tuugga, mooryaanta qarafaysatay iyo daydii laga quustay, qaraasinada waa waxa ka dhigay joogto qorrige. Dhallinyaradii waa waxay qurbaha ugu qamaameene, waa waxay la sii quban yihiin teer iyo Qaahira mid la qalay, mid qoob laga xidhiyo, qaar wax laga qaatay iyo miduu cawaan qori sitaa uu qac kaga siiyo, waa wuxuu badda u quusayaa qaydhabkii kacay. Waa wuxuu badda u quusayaa qaydhabkii kacay. Waa cudur qabyaaladii, waa cudur qabyaaladii iyo xanuun aad u qaab darane.
Waana shay qarmuun oo nafluhu qaadi karahayne, waana shay qarmuun oo nafluhu qaadi karahayn. Qabyaaladii Soomaali baan kala qatoobayn, waa cudur qadiimo ku dhacay quufle ka horooye, waana sanam qarsoonoo mar hore qoorta loo sudhaye. Waxa aadamigu hawl qabsaday ama qorshaynaayo, waxa qabarsanaaciyo la darii qalab la sii daayey, qayrkood waxay kaga hadheen waa qab iyo faan. Qorshe iyo nidaam iyo haddii tala la soo qaado, qiyaadada ma soo joojiyaan kii uu qumilaae, midaan uba qalmayn bay ku odhan kaalay noo qabo eh. Inkastuu qur-aanka iyo yaqaan qowlkii nebigeenna, ama uu nin qiimale yihi iyo qaari iyo sheekhba, loomaba qanjalaxsado ninkii qaadir ku ahaae, midaan uba qalmayn bay ku odhan kaalay noo qabo eh. Waxa qaalulahayda ka mudan xaalka reer qudhace. Qabyaalad iyo Soomaali baan kala qatoobayn, waa cudur qadiibo ku dhacay quufle ka horoowe, waa nabar qarsoon iyo jug iyo qaaxa iyo oofe, waa qori ku jabay waayo hore iyo qodax maguurta ah. Waxa aadamigu hawl qabsaday ama qorshaynaayo, waxa qabarsanaaciyo la dariiq qalab la sii daayey, qayrkood waxay kaga hadheen waa qab iyo faan. Kolse haddii qabriga laysku rido qoobada iyo iilka, qiyaamiyo wuxuunbaa ku xiga qori iyo miisaane. Qofna maalintaanuu qof kale hadal ka qaadaynin, maalintuu dadkuba qaawanaa iyo qaaricaa imanne, qaladkiiyo haddaan la iska dayn qaadir wuxuu diiday, ama aan dembiga layska qubin nagu qamaaceeraa, xaggee baynu qaban? Soo marnow laysqabqaban maayo. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum raxmatullah.
Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Maxamed Xaaji Cali Abwaan, runtii culimmadana ka mid ah, gabay runtii qiimo badan buu ina yidhi oo u baahan inaynu halkudhig ka samaysanno. Waxaa iminkaan ku xigsiinayaa runtii, iyadoo kelimaadkuna muddo inoo socdeen haddana, laakiin way qiimo badan yihiin, laakiin runtii haddana aynu u baahannahay inay inoo soo koobkoobmaan insha Allahu tacaala. Sheekh Axmed Maxamed Sheekh Axmed Dheere ayaan kusoo xigsiin doonaa markaas insha Allahu tacaala. Kusoo dhow, sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى بأثره إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Jamaacada masaajidka iyo mu'asasada soo diyaarisay dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi hadalkan wuu dhammaaday, ama gabay baa lagu dhameeyey oo u dambeeyey, ama waxaa lagu dhameeyey nathri baa lagu dhameeyey, shicira nathri waa lagaga hadlay. Qabyaaladana haddee intay culimmadu tire ayaa nagu filan. Marka macnaha waxaa weeyaan adigaa macnaha dhimane hadal hama tarto, laakiin haddii majliska laysoo fadhiisiiyey oon ku talagalay inaan wuxuun ka dhaho, waxay iyagu yidhaahdeen baanun dhihi insha Allahu tacaala, wax cusub idin dhihi maayo. Awalan waxaan dhihi lahaa Sheekh Axmed Cabdisamad jazahu Allah khayran wuxuu yidhi hay-adda ha loo sameeyo. Waxaan ku dari lahaa anigu ha laga dhigo qabyaaladda maaddo ka mid ah oo ka baxda jaamacadaha iyo iskoolada, ha laga dhigaan dhihi lahaa, oo lagaga sheekeeya maaddada dhallinta yar iyo da'yarta soo koraysa ee qabyaaladda laga dhaadhiciyey, ee reer reer iyo usro usro iyo qabiil weyne intaba loo sheegay, si macnaha looga daweeyo hal maado ha laga dhigo oo ha lagu soo daro jaamacadaha oo ha lagu soo daro iskoolada.
Hadday sarreeyaan iyo hadday hooseeyaanba, si maarta waxaa weeyaan la dagaalankeeda uu si caama u noqdo. Taa waa ku dari lahaa. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood ka maadda ahaan inay soo gasho, laakiin maadda mustaqila inay noqoto aad baan u jeclaan lahaa. Waxaa igu yaab badnayd oon umayna dhammaantiin aad ka wada dheragsan tihiin qabyaaladdu heerka ay taagan tahay iyo dhibaatada ay leedahay. Aan la yaabay aad ula tacajubay maalinkii ay doorashada axsaabta ay socdeen Somaliland baan sheegayaa, yaa waxaa la soo geliyey laba bisadood oo midna uu nin iska dhigahayo af Soomaali ku hadlay, midna ay naag iska dhigayso, oo kala matalhaya axsaabta qaybo ka mid a, oo uu leeyahay nayaahe xisbigeed ugu ridaysaa doorashada. Markaasaa macnaha laga dhigay codkeedii cod dumara hoose, markaasay tiri reer hebel baan ugu shubahayaa, xisbigaasaan ku shubi. Markaasuu macnaha feer la dhaco islasaynhayaa, waalanaysaa oo ilaahay hoogayay baayay iga daayay. Markuu dilo kabacdi bay leedahay yaad ugu shubaysaa, markaasay dhihi halkii hore halkaasaan ku shubi. Waa meesha macnaha baashu halkay gaadhay baad la tacajubaysaa maarta weeyaan, halkay gaadhay hadda bisad in laga dhigay waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Soomaalidu dad racawiyiin ah iyadoo reer baadiye ah, dhuldaaqsimeedka iyo biyaha meeshay ka cabaysay isku leen jirtay ee qabiilku waa ku yaraa markii hore, sidaas ooma badnayn. Laakiin waxaa siyaadiyey oo ogaaday in Soomaalida laga rayn karo lagana dhigi karo maarta waxaa weeyaan dad la isticmaalsan karo oon fikirin hoos u fikira, oo siduu sheekhu uu gabay ku sheegahaya Xaaji Aadan ku sheegahaya dib wada gucleeya. Markuu isticmaalku u yimid oo Talyaaniga Ingiriisna u yimaadeen oy kala qabsadeen, ay u sameeyeen qabiil kasta xuduud aan laga soo gudbi karin qabiilka kale. Taasaa qabyaalada kow ka noqoto horta. Hadda waxaynu isku layna macnaha waxaa weeyaan waa isticmaarka wuxuu uu sameeyey oo uu sameeyey qabaa'ilkii Soomaalida racawiyiintayd oo la yidhaha reer bani fulaan intaasay degi karaan, intaa uma gudbi karaan. Caalamka oo dhan buu kusoo sameeyey sidaa, innagana tii baan inagu sameeyey. Hawshaasna waxaynu kaga bixi karnaa inaynu maarta waxaa weeyaan aynu u laabanno kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Culimada igu horreysay oo sheegtay Nabiyullaahi Maxamed muxuu ku walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin, muxuu ku walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin? Laba qabiil oon isu dhoweyn isku degaan ahayn bay ahaayeen. Magaalada Madiina iyo magaalada Maka 500 oo kilomitir bay isu jiraan. 500 oo kilomitir kolkii lug haluu kala socdo la yidhahdo baabuur lagu soconin waa masaafo aad u dheer. Isku dhaqan mayna ahayn carabtii Maka ku noolayd iyo nawaaxigeeda iyo carabtii ansaar uu nabigu u bixiyey ee labada qabiil ahayd iyo yuhuudda iskaalmaysan hayeen, isku dhaqan mayna ahayn. Markuu islaamku yimid oo yimaadeen magaalada Madiina, nabigu sala allahu calayhi wasalam bunuuddii uu ku walaalaynhayey, bunuuddii waxaa ka mid ahayd iyo qodobyadii maartahay Madiina loo sameeyey in la walaaleeyo nimankii reer Khasraj iyo reer Aws oo ansaara iyo muhaajiriintii oo Quraysh iyo kayrkeedba leh oo addoommo ku jiraan, in la walaalaysiiyo walaalo noqdaan. Waxaa ka sii horraysay nabigu inuu walaaleeyey oy walaaloobeen oo qabyaaladdu udhexaysay ku halmaameen Aws iyo Khasraj. 120 sano yuu dagaal ka dhexeeyo islaynhayeen, 120 sano islaynhayeen, magaalana wada degganaayeen, waxayna noqdeen walaalo. Qabyaaladii noocaasa isku laynhayeen islaamkaa tirtiray. Tii muhaajiriinta iyo tii ansaarna inay macnaha laba jameeco isu yimid oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu u dhexeeyo, inay macnaha kuwana ansaar noqdaan oo ay u gargaaraan, kuwana waddankoodii ka soo qaxaan oo iyaga u yimaadaan oy walaalan noqdaan, islaamkaa keenay.
Haddaynu si dhab ah islaamka u fahanno, qabyaaladda waan ka tegaynaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti dheer aan siino. Waxay gaadhay qabyaaladda ka tegitaankeedii wakhtigaas in laba laba la isu walaaleeyo, nin muhaajira iyo nin ansaari ah baa la yidhaahdo walaalaad tihiin, ay weliba isdhexlahayaan intayna aayadaha qur-aanka ah ee nin walba qaraabadiisa uu dhexlahayo ayna soo deganin. Labadii nin ee uu nabigu walaaleeyey een isku qoyska ahayn, een isku qabiilka ahayn, een isku degaanka ahayn, haddaan miihaal u soo qaadano, waxay ahayn Sacad bin Rabiic iyo Cabdiraxmaan bin Cawf bahayn radi allahu tacala canhuma. Kolkuu labadooda walaaleeyey Sacad bin Rabiic oo laba beerood lahaa, laba gabdhoodna xaas u ahaayeen, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku yidhi: labayda beerood midaad doorato yaan ku siinayaa, labayda xaasna intaad isu eegto weliba u fiirso, oo dumarkii isaguu qabay. Ninka raggaa meesha ugu qiira badan yahay waxaa weeye xaas adiga kuu dhaxay nin kaleeto inuu macnaha uba hungureeyaba, meesha ugu daray ninka raggaa. Labaydaa xaas intaad isu eegto, kii adiga ku cajab geliyaaba intaan kuu furo markii ciddada ka baxda guurso. Halkaasay gaadhay walaalnimadkii iyo ukhuwanimadkii ay gaadhay. Iska daa cuno lasla cuniyo guri la wada dega, iska daa. Xaggeen ka taagannahay halkaas marka islaamka noocaas? Nin walbana intuu wax kasta sameeyo wuxuu doonayaa ansaar iyo muhaajiriin booskay jannada ka fadhiisteen inuu ka fadhiisto isaguna. Waan ognahayoo kuweenna ugu fisqi badan markay dhintaan maxaan idhahnaa? Jannatulfirdows Allah ka waraabi. Jannatulfirdows waa raqiis agteenna. Jannatulfirdows macnaha raqiis ma aha, waa qaali. Ninka ugu macsi badan, ninka ugu khariban, ninka ugu qabyaalad badan, inaan salaadba tukanin, ninka ugu xun, kolkuu caawa dhinto waxaan dhahaynaa, kolka hore kelimadii baan ka bedelaynaa, hebel baa dhintay mayna, marxuum baan dhahaynaa, kii loo naxariistay baynu dhahaynaa, marxuum hebel jannatulfirdows Allah ka waraabiye. Gurigiisana qur-aan baa laga daari, qur-aan uusan shaqo ku lahaan jirin yaa laga daarayaa. Marka islaam foojari ahaynu haysannaa, ee islaam macnaha asiiliya ma haysanno innagu. Islaam foojari ah baynu haysannaa kolkaan dhinacaa ka fiirino. Marka waxaan dhihi lahaa anuu hadal kusii dheeraanayna, salaadu inaan hayso waqtigu dheeraa dad baa naga dambeeyo, aynu u laabanna diinteenna, aynu iska dayno qabyaaladda. Waxay gaadhaa qabyaaladdu innaga xataa inaynu isu fiirinno lahajaadka. Beri baan qiso yar idiin sheegayaa. Anoo jaamacadda Madiine ka soo baxay baan imid meel magaalooyinka Soomaalida ka mid a. Kolkaan imid baa qole ducaada joogtay baa waxay dhaceen kitaab inaad noo bilowdaan rabnaa. Kitaabkii habeenkii bilowga ahayd meel bilaabahayey, masaajidkii meel laga fadhiistaa waayey, meel laga fadhiisto yaa la waayey, meel kastaa la buuxiyey. Kitaabkii aan bilaabay, kitaabkii markaan aqriyay habeenkii dambe intii ii timid iyo mise ka sii yarba oo barkood maqan yihiin baa kitaabka soo xaadirtay. Dadkii soo buuxiyey meeshan ee kitaabtooda watayna waa la waayey. Oday waayeelaa istaagay oo wuxuu yidhi: sheekhow, dadkii imaan hayey inay ogaadaan sheekha xaqrinahaya qabiilkuu yahay yay doonahayeen, wayna ku ogaadeene, sidaa raalli ku ahow buu yidhi. Yaa u fiirso, halkaasaan gaadhnay, xataa diintii baa halkaa ka gaadhnay. Sheekh Maxamed baa sheegay, Sheekh Maxamed Jaamac waa ku sheegay, xataa diintii halkaasaan ka gaadhnay. Sheekhow buu yidhi, dadkii masaajidka soo buuxiyey kutubta watay qabiilkaa tayna ogaadeen bay rabeen, wayna ku ogaadeene, iska raa Allah oo saa ku ogow buuri. Ha, xataa waxay noqotay culimmadu waxay aqrinaysaa ee cilmiga faa'iidaynaysaa inay maarata waxa weeyaan lagu kala saaro maarata waxa weeyaan akhriska, oo la yidhahdo reer bini fulaan baan moodaya, kii uu qabiilkiisa uu yahayna wuxuu leeyahay ninkaasaa naga dhashay, uu kugu faantami mooyeene wax allaale wax cilmi uu akhrisanaya ma jirto.
Goobaha fadhi ku-dirirka unbuu ku faantami oo dhihu ninkaas annaga naga dhashay soo nama socotid, waa nin kitaabka hebel aqriya, waa ninka macnaha jaamacadda meesha u sarraysa dhiga unbuu ku dhihi bas. Intaasay culimmadu joogtaaba in lagu faantamo ama dib looga istaago la yidhaha reer hebel ka mid maaha. Marka hadalkan dheereeyey, insha Allahu tacaala culimmadii ugu horreysay baa hadalka dhammaystay. Muxaadaraan kusoo talagoon diyaariyana ma ahayne, masaajid dhexdiisa baa lagala hadlo oo la yidhi maarta waxaa waye caawa waxaad ku jirtaa qolada dardaarmaysa. Waxaan in dardaarmahayaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Labadaasaynu ku badbaadaynaa, labadaasaynu macnaha guusha ku qaadanaynaa. Qabiilkana aynu halkaas ka dhigno, qabiilkana aan halkaas ka dhigno maarta. Kolkii laga hadlahayo madaahibta, culimmadu waxay ka qoreen kutub dhan oo ah kitaab la yidhaahdo Almadaahib alfikra almucaasira, oo lagu soo daro alqowmiyatu walwadaniyatu, midda innagayna haysaa weeyaan. Waxay ka mid yihiin madaahibka mucaasirka ah ee dadka lagu baabi'iyey ka mid yihiin alqowmiyatu walwataniyatu. Yaa la barbar dhigay labadaasu fayraska ay yihiin iyo dhibkay xambaarsan yihiin labadaa kelimo? Waxaa la barbar dhigay alnasraaniyatu waalcalmaaniyatu waalbarajamaatiyatu walliberaariyatu waaldimoqraatiyatu. War dhammaan waa la simay, way la siman tahay baa la yidhi ninka qorahaya kitaabka. U fiirso, mar haddii qowmiyaddii iyo wadaniyaddii, yaa wadani iyo yaa qowmi lala simay calmaaniye oo laadiina, mulxidiintii lala simay, nasraaniya lala simay, xaggay taagan tahay marka? Waxaa weeyaan qabyaalad markaa taagan tahay waa labadii loo nisbi sheeganhaye. Marka insha Allahu tacaala waa inaynu dib oga hadhnaa, ogaanaana booskay ku jirto alqabaliyatu walwataniyatu, booskay ku jirtaa waa inaan ogaanaa. Walaalnimada inaga dhexaysa iyo midabkiiyo soomaalnimadka inaga dhexeeya iyo taqwada Ilaahay waa in macnaha ay noqotaa halbeeggeenu inu halka noqda loo baahan yahay. Laakiin waa inayna noqonin inaynu maarata waxaa weeyaan reer bani fulaan miyaa iyo gobolkeebuu ka yimid iyo maamulkeebuu ka yimid iyo xageebuu macnaha uu degaa iyo waa waxayna baabi'iyey weeyaan. Ina baabi'in doonana haddaynu sidaa kusii taagnaana carruurteennana uu baabi'in doonaa. Taa la socdaa inta idinla hadlaysa hadda iyo intii ka horraysayba horta intana way tegi doontaa. Inta ka dambaysa haddaan macnaha hadda maanta aan laga digtoonaanin oo laga taxadarin dhibaatada ay qabyaalooda leedahay, ogaada inuu waddanka baaba'ay. Waddanka waa laynaga qaadanayaa, waddankan waa laynaga qaadanayaa. Hadda waad maqlayseen kolba meel bay sii tusiyee in la yidhi maarta waxaa weeyaan Soomaali iyo Etoobiya maarta waxaa weeye isku mid noqonaya. Waddanka si laynooga qaadan lahaa baa la doonaya. Intaana isku mashquulsannahay waa reer bani fulaan iyo waa reer bani isleenahay, waddanka waa laynaga qaadanaya. Ku xisaabtay niyada gashada. Wabillahi tawfiiq, wasalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii inoogu xigi doona dee abwaanada abwaankoodii baa inala joogay, Maxamed Cali Weji, oo wada garanaysaan oo markii markaasi in badan aynu ku garanno markaa dee bulshada dhexdeeda. Insha Allahu isaganu kusoo dhaweyn doona markaasi in markaasi uu kelmadda uu iska gebagabana noqoto, isla markaana uu dardaaran iyo wixii ina siinaya markaa inoogu daro. Kulle waana xilli dambe oo aynu gebagabo maranno oo soo gaabina insha Allahu tacala, waanu soo gaabin doona insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waa maqlaysaanoo dee waa laga dardalmo gaabi baa la yidhi. Runtii dadkeena islaamka ee masaajidkan isugu yimi waxaa laga yaabaa in ka badanoo inta badan inaga maqli jirin raadiyaasha anoo ka hadlaya ama telefishinada. Aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta inaan masaajidka la hadlayo oon weliba wacdigan qaaliga ah ee laydin wacdiyaya aan ka qayb qaato. Waa sacaadadeyda aniga oo inta taqaanaa way og tahay, kama kaco meel bahashaa lagu hadalhayo. Qabyaaladda meesha lagu hadalhayo waa goobtaan ugu jecelahay, waayo waxaan cadowga koobaad ee ummaddan dhex yaallaa waa iyada. Xanuun baa lagu tilmaamo culimmadu ku wada sheegeen.
Xanuunkaasi dadkuu naafeeyeenoo kuwa u horreeyaan, kuwa culimmada qaar sheegayeen ee aasteen baan anugu ka mid ahay. Ilaa aa qabrigaa naga soo saartaanna heshiin maysaan, qabyaaladuna idin dayn mayso. Weligiinba ducaysta, culimo kastoo u yeedha, ilaa annaga aanu idiin ducayno walaalahayaa tihiinoo na daysaan. Iga wallaydaan isu imanay waan ku dhaarteen. Waayo de Ilaahay wuxuu yidhi dacwat almadluum mustajaabu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waadna dhibteen, waxaa noola hadheen ma leh. Waxaanu idin leenahay Ilaahay dembigiinna ha dhaafo walaalayaal, inaga daaya dhibtaan, idinna markaasaa heshiin doontaan. Midh baan anigu laba midh baan halkan ka odhanaya. Dabiibkii diiniga ha laydinku kari waaye kitaabkii qur-aanka iyo axaadiistii, dawo kalaan idin hayaayo hadda saacaddaa laga bilaabo Dhakhtar Maxamed baana waxaana daweeyaa qabyaaladda. Qabyaaladdu waa aafo, laba cudur baanay keentaa. Labadaa cudur dawadoodaan ku takhasusay anugu. Cudurka koowaad waxaa la yahay sirnacayb, cudurka labaadee keentana waxaa la yahay cunsuriyad. Waana labada gabay naga siiyey, labadabaana dawadooda haya. Toddoba toddoba cishaana ku ladnaanaysan hadday aniga ii timaadaan. Calaamadaha cudurkaana waan idiin sheegaya, qof walba iska baadh hadda cudurkaa qofka qabaa mid walba wuxuu leeyahay calaamado gaara. Qofka istirnacaybka qaba ayaan idiin sheegayaa ee inaga mid ah hadda inteena halka fadhida iska ogaada calaamadaha. Nin baa wada sheekaysanaysaan, nin aad taqaano adigu ayoo la soo kulantaad u sheegaysaa, leedahay hebel baan maanta la kulmay, waa nin goba, waa nin runyaqaana, waa ninkana heedaasu ku guraya. Marka u dambaysa kunaya waa qolama masaadlada waa reer cidbataag, maslama tuugi tuugi dhaa reer cidtaad ii sheegaysa. Waa cunsuriyad, waxaa ku jira istirnacayb. Marka uu magacaa maqlo reerka uu necab yahay, xumad baa qabataa. Dawadiisu waa sharooba aan anigu sameeyey oo saddex geedoo xeebta ku yaalla iyo biyaha bulxaaroo la isku daray oo saddexda xilli la siiyo. Waxa weeyaan geedka la yidhaaho kulanka, kulanku xeebtu ka baxayo fuudkiisa oo lagu daray dheecaanka xudhuunka, isna xeebtu ka baxa dheecaanka xudhuunka, iyo geed dhamasliho la tumoo la ridqay, intaasoo la isku raxay oo biyaha bulxaar lagu daray ayuunbaa saddexda xilli saddex malqacadood la siinaya. Wuu shubmayaa, bini aadmiga hor Ilaahay buu wada jeclaanaya. Waxaa dhib badan cunsuriyadda. Cunsuriyadda waxaa lagu gartaa wayna wada haysaa, maca kuwaygaa xabaalaha ku jiray qaar haysaa, kuwa xabaashaa ku rideen iyo cunsuriyaddaasi qaar haysa, annaga israakoog. Marka waxa weye ninkaasi horta dadkoo dhan bi isula wenya. Wuxuu yidhahaa dadka iyo u wanaagsan waa suganaya reerkayaga, yaa mudane wax la tara qoyskayaga, yaa aqoon le la magacaabo inankayaga. Marka ayn horta xanuunka haddaad qabto waxaa ku haya cunsuriyad baa ku haysa. Qoortana wuu taagaa, dab baa lagu daweeyaa dab. Islaamaha yaga daami baa ka adag. Marka hore labada dhagood baa laga gubaa, maasuu hoos soo yara eegaya. Marka dambena labadaa naas hoostooda uu arkayaa waxa jilbaha ilaa cidhbaha laga gubaa. Bererex buu odhanaya, bererex ayuu odhanaya. Halkan waxaan idinka tirinayaa tix yaroo qabyaalad waxay nagu haysaan idiin sheegayo. Intaa nagu heshiiseen anaga waa intaa nagu haysaanoo kooban, intaa raalli ka ahaado. Waxa weeye subaxii markaad toostaan dadku muxuu sameeya? Sooma cadaydo. Annaga caydayadaa ku cadataan, cadaygaa ku cadaytaan, waa cayadayada. Ma joogi kartaan haddiidaan qarin maayo odhan midgaan tumaal iyo yibir ilkaha isku kiindhegaya. Waxaan idhi ilkihiinna cadaygooda ha ahaada caydayda, cagihiinnu yay ka daalin ceebu doondoonistayda, cabadhayda iidiida oo iga daad shaciirta, calaacalkayga iyo cabashadaydu ha ahaata ciiddiinna, caalimkayga caalihiinnu ha ku daadsa cuntabkiisa, col kastaad tihiin codka qura isku waafaqdaan ha cadaajiskayga. Warhayna daaya, walaalihiin baanu nahay. Waxaa Ilaahay li inama almu'minuuna ikhwa. Halkaa waxaa wada joogo dhamme anigu waxaan qabaa inaan walaala nahay, qira inaan walaalkiin nahay, walaalkiin maahay. Haddaba waa heshiinaysaa idina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ya. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii kelmaddaa qiimaha badan baa gabagabadii baynu maranaya dhammaadkii.
Waxaa runtii maadaama in badan waajahada ay fadhiyeen rag badan oo akhyaar, Allaha barakeeye, daqiiqada ugu dambaysa aan siin lahaa Sheekh Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, isaguna markaasi runtii halkaa ah inoogu gabagabooba insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan doonayaa bowsiiye. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay ahayd caawa in laynoo kala qaybiyaaba ahayd. Barnaamijkii caawa halkan ka baxay wuxuu nagu filnaa muddo dheer oo bil ah. Abwaanka intii uu yidhi idaaja habeen dhan bay keligii u baahnaa runtii weji ah. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxana wa tacaala, waxaan aada ugu mahad celinayaa mu'asasatulkaram, culammada masjidka Calimataan iyo xuduurka intaan leeg ee quruxda badan. Intii aan soo diyaarsaday iyo labalaabkeedba waa la yidhi. Qabyaaladda caawa hal erey keliya inta masaajidka fadhida hadday kala tagto oo ay runtii si dhaba u qaadato, muddo insha Allahu tacaala kooban baa laga yaabaa in horta nin walba intuu ku dhowey wax ka bedelo. Waa kelmaddii culimmada ay isugu tagtay ee ahayd xanuun qalbiga ku dhaca inay tahay qabyaaladdu. Markay culimmadu saa leeyihiin, yacni kelmad iska macno aan lahayn ma aha. Xanuun qalbiga ku dhaca ay culimmadu aada ugu celiyeen. Ilaahay baa subxana wa tacaala sheegay in quluubta uu xanuun ku dhaco, fii quluubihim marad fazaadahum Allahu maradan buu ilaah yidhi. Amraadda qalbiga ku dhacda kow waxaa ugu horreeya kufriga, in qofku Ilaahay abuuray subxana wa tacala ku gaaloobo. Nifaaqaa ku xiga, yani inuu nifaaq oo munaafiq noqdo qofku, baatinkiisa iyo daahirkiisa ay kala duwanaadaan. Xasadkaa ka mida. Qabyaaladdu waa xanuunadaasay ka mid tahay. Marka haddii caawa inteenna halkaa fadhida aynu intaas si dhaba u aaminno oo aynu la hoyanno, inagu filan xaqiiqatan waa intaas. Marka intaa leeyahay macnaha ku dhex jira waxaa ka mid ah cidna ha ku nicin, waa xanuune, adna iska dawee. Ka qaba ee buka ee xanuunkaa qabana u tur oo u naxo, u duceeyo, sidii uga bogsan lahaa kala shaqee. Laakiin ha ka dhiganin shaqo waa qabyaaliiste, waa noocan, waa kan, waxba ku tarmayso. Waxaad aamintaa inuu xanuun yahay. Qodobka labaad doonaya runtii inaan soo anaa aada u soo koobaya oo waqti badan la fadhiyey. Anigu waxaan tiriyey 12 qodob oo 12-kaba sharcigu intaa culimadu intay culimadu yidhahaan baa soo aruuriyey uun. 12 qodob bay culimmadu sheegeen oo ku celiyey midba inuu yidhiba, oo 12-kuba naar lagu gelayo oo qabyaaladda salladeeda ku jira. Hadda eeg, hadda qabyaaladdu wax sahlan maaha walaalayaal, wallaahi maaha wax sahlan. 12-kaa qodob, 12-kaa waa calaamadii ahlunaarka, ama waa xadiis baa ku soo arooray ama aayad baa ku soo aroortay. Kow, qabyaaladdu waxay si toosa u bannaynaysaa dhiigga qofka muslimka ah, toos bay u bannaynaysaa, iyadaa mabda ah oo sharci leh. Marka waxay toos u bannaynaysaa qofka reer hebel awgii inaad u dili karto ama ay reerku isu kaashan karaan inay dhiig u geli karaan oo u dili karaan. Kan labaadna waxa weeyaan waa maalka. Waan soo kokoobaya, ma sharaxayo. Saddexaad ama qodobka saddexaad waxa waa dulmiga, waa kaa uu ka hadlayay weji, waa dulmiga runtii. Qabyaaladdu marka la soo aruuriyo waa dulmi. Ka afraad waa eexda. Mid walba haddaynu isnidhaahno habeen dhan ka hadla way ku filan tahay runtii. Sistamka waa ogtihiino intii Somaliland iska daa, dib u noqo 1960-kii intii calanka Soomaaliba qaadatay Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya ee dowlad isku noqdeen ilaa maanta waxay noo fadhiisan waayey sistamkii dowladnimada. Waxaa diidan inay ummaddani ay dowlad noqoto. Soomaaliba iska daaya, Somaliland iminka inay dowlad rasmi oo ummaddu ay dowladda marti u noqoto oo dowladda la wada taageero, cashuurta la bixiyo, qof walba uu dowladda ka sugo inay noloshiisa u maarayso, isaguna waajibkiisa xaqa dowladda ku leedahay uu bixiyo oo waajibaadkiisina uu garto. Waxaa diidda waa qabyaaladda. Xafiisyada waxaa cadaalad darrada dhigay waa qabyaaladda. Maxkamadaha waxaa cadaalad darrada dhigay waa qabyaaladda. Marka runtii arrin sahlan ma aha. Qodobka shanaad waa waxaa weeyaan waa quursiga iyo sida. Ka lixaad waa xasadka. Ka toddobaad waxa weeyaan kibirka. Nebigu muxuu yidhi alayhi salatu salaam?
Laa yadkhulu janna man kana fii qalbihi mithqaalu darrati min alkibr. Waleeg hadda qodobka keliyaaba ku filan qofka qabyaalistaha ah. Horta Baashi meel bay ka timaadaa, dadka meel bay ka timaadaa, waana laba nooc: waa qabyaalad dhaqan iyo qabyaalad siyaasadeed. Hadda ta iminka maskaxdeena ka guuxaysa ayna xasuusannahay inta badan waa ta siyaasadda, laakiin asalkeedu waxay leedahay meel baadiyaha iyo nolosha miyiga ayaa iyadoo miyir qabta lagaga dhaqmaa. Markii halkan timaadana way waalataa, maryaha dhigataa, iyadoo miyir qabta oo lagu yaro faano oo shaaha lagu cabo, annagoo reer hebel oo gabaygaasaanu tirinayo, hebel annagu ahaayo, intaasaa shaaha lagu wada cabaa. Markay qoriga isu qaataanna way ku kala saftaan, laakiin iyagu cudur badan oo kale ma xambaarsana. Markay magaalada timaado maryahay dhigataa, dharkay maryaha iska dhigataa, waxay noqotaa wax kale. Marka runtii 12-kaa qodob qaraaba goyska ayaa ku jira. Yani waa taa laga sheekaynayay ninku abtigii ina abtigii hadday loo noolnahay, waynu ognahay duruuftaynu ku jirnay, dagaalada hareeraheena ka dhacaya ayay ka mid ahayd dad la sheegayay laba ilma abtiya oo isku dilay oo xaggay xag ka soo kala jeeday. Marka walaalayaal, waxaan soo aruurinayaa runtii qodobadii aan ku soo talagalay, in yaroo u dambaysaan ka soo qaadanaya oo ah qabyaaladdu wayna dishay, wayna baabisay, waynaga reebtay asaageen, waxay noqotay aafada ummad Soomaaliya hadday tahay Soomaaliya oo dhan. Runtii waa aafada taal kuwa Kenya dega, waa qabyaalad cudurka ugu weynahaya ee wax laga wada qabsan kari lahayd. Marka qabyaaladdu waxaa lagaga bixi karaa, aan soo koobaya, waxaa laga bixi karaa laba shay. Laba shay laga bixi karaa. Kow, horta diinta Ilaahay subxana wa tacaala oo adigu iska bilowdo, qalbigaaga ka safayso, qofna aanad ku nicin waa reer hebel. Bal dib u noqo, qofka ma isaga aabbihii doortay? Qofka ma isaga aabbihii iyo hooyadii doortoo dalbaday, mise isagoo adduunka joogu is arkay? Sideed ugu nici kartaa qof ina hebel baa tahay? Miyaana garaad xumo ahayn? Anigu bugaagta psychologyga iyo cilmi nafsiga ka sheekeeya, runtii markaad eegto waxay idhaahaan qofka mashquulka ku ah tacasubka maskaxdiisu ma shaqayso. Kelmaddaas aad iyo aad baan uga naxay, marna waan ku murugooday, waxaanay itaaba siisay oo bulshadeennu baan isidhi markaa talow waxa wax aynu noloshaba u horumarin kari laanahay, waxba u qabsan kari laanahay, malaha maskaxdeennin baaba stack ah oo taagan. Waxay sheegayaan culimmada cilmiga nafsigu qofku intuu mashquul ku yahay waxa la yidhaaho cadaawadda iyo collaytanka, maskaxdu kama shaqayso horumarka. Hadda kelmadda aada uga fiirsada, intaad maskaxdaadu ku maqan tahay inaad cid colaadiso, horumar ka fakar maysid. Bal ka warran bulsho dhan oo colaad ku maqan, waddadeeda xaadhan kari mayso. Waana dhex noolnahay, dee waa ku noolnahay, waa sax markaas soo ma 100% waaqicaynu ku noolnahay wuxuu ka turjumayaa inaanay maskaxdeenna horumarka ka shaqaynin. Waxa u diidaynaa waa qabyaaladda iyo isnacaybka iyo collaytanka. Waxaa laga bixi karaa laba shay: Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo nusuustiisa lagu daweeyey. Labo, nidaam iyo system dowladeed. Hadalka maanta aynu halkaa ka nidhi ee uu ku furay guddoomiyaha mu'asasata Alkaram, jazahu Allahu khayran, anigu waxaan u fahmay fariin ku socota ummadda iyo bulshada reer Somaliland dhan, ay ugu horraysa dowladdu iyo waaxyadeeda, oo ay ku xigaan odayaasha, culimmada, ganacsatada, dhallinyarada, in la sameeyo kacdoon iyo dhaqdhaqaaq mushkiladdan xal loogu helo. Hadday maanta doorasho kale nagu timaado, layna arki maayo meela marnayba, tii horeynu la taahaynaa weli. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in la kaco, in la cilmiyeeyo, in manaahijta waxbarashada lagu hadalkii culimada la yidhi, waxaan ka codsanayaa warbaahinta in qoraal loo bedelo. Hadal aad u fara badan oo cilmiyeysan baa halkan laga yidhi, in qoraal loo bedelo. Jaamacaduhu kaalin muhiimay ku leeyihiin. Hadda anigu waxaan ka jeclaan lahaa habeenada soo socda inaan culimada dadku aanay u khudbaynine, dadku ay hadlaan oo ay dadku mushaarakeeyaan, oo 3 saacadood, 4 saacadood la dhegaysto, oo ay dadku talooyinkoodii ra'yigooda bixiyaan, kadibna ficil loo bedelo. Ugu dambayntii walaalayaal, qabyaaladda runtii xunuunadeedii cuduradeeda lama soo koobi karo. Waxa ay ka soo horjeedaa wada noolaanshaha, waxay ka soo horjeedaa horumarka, waxay ka soo horjeedaa dowladnimada. Intaasaa inagaga filan, ficil aynu u bedelno. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Dhammaan waxaynu markaasi u mahadnaqaynaa culimada qiimaha badan, aqoon-yahanka uu ugu dambeeyey Sheekh Cabdirashiid. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii barnaamijkaasi wuxuu daahfur ahaa xanuunno badan oo cudur ah oo markaasi mu'asasadu insha Allahu tacaala ay ku taami doonto inay wax ka qabato. Xanuunkanna waa ka ugu weyn. Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ha ugu maaragtay daro oo culimmadu kow ka yihiin. Ilaahay baynu mahadnaqanaa. Saasaa uu inoogu xidhan yahay barnaamijkeennaasi. Sali allahuma wasalam calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.